Waxaan is leeyahay wixii alifka ka xumaadaa albaqre kama hagaagaan, ama hal booliin irig xalaala ma dhasho, qofba siduu u garanayo.
Waxaan u arkaa Mukhtaar Roobow arrintiisa dhiirigelin in Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay golihiisa wasiirada ee cusub. Xukuumadda lasoo dhisay waxaa ka dhex muuqda Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo hore uga tirsanaan jira ururka Al-Shabaab. 3 sano oo xadhiga kadib maanta ayaa loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibtay magacaabista golaha wasiirada ee cusub.
Kala martay xukuumado kala duwan, marka xukuumaddanna waxay wadataa calafkeeda iyo nasiibkeeda. Marka waxaan arkaynaa ayagana dee say wax u bedelaan, say wax u qabtaan. Runtii khayrna waa u rajaynaynaa. Waxaan kaloo u rajaynaynaa in ay dee isbeddel fiican oo la taaban karo, la arki karo ay la imaadaan runtii.
Waxaan u arkaa Mukhtaar Roobow arrintiisa dhiirigelin in Al-Shabaab dhallinyarada ku jidha ay ka soo xaroodaan oo ay dowladda ku soo hirtaan, oo macnaha ay dhiirigelin u tahay inay ka soo baxaan oo ay dowladda soo galaan oo aan macnaha si gooniya loo ataagin.
Tareenka sida tareemada qofkii arkay baa yaqaanee, wuxuu leeyahay markuu waddan ka soo baxo dhinaca laba darawal buu leeyahay. Labada darawal markuu xaggaas uu Jabuuti u socdana darawal baa kaxeeyey, xagga kale Itoobiya markuu socdana darawal baa kaxeeyey. Marka tareenkii laba madax buu yeeshay, labadii darawal baa loo dhigay. Marka 4taas sano meeshii dowladdaasi caga dhigato waa dowlad laba tareen laba darawal leh, dooni laba naaquudole marunba degtaa baa leeyahay. Marka waxaan u aragnaa dowladda haddeer wasiirada golaha wasiirada lasoo magacaabay inay u dhigan tahay tareenkiioo laba darawal yeesha.
Waxaan rabaa
Waa waxa iminka haddeer xiisadda macnaha qof walba dee maskaxiiska guuxaysa, nin xidhnaa oo waxaa weeye dowlad hore xidhay, waxyaaba badanoo dee dhacay ama wixii dee macnaha waddanka dhibaato ka dhacda qayb ka ahaa, marka runta laga sheego yuu ka mid ahaa. Laakiin haddeer waxaa la yidhi annagoo dee meelaanu ka filahayn baaba ka soo baxay, waxaa la wasiir baa loo magacaabay. Laakiin anu wasiirka waxaan u arkaa dee dowladdii hore tan ka horreysay ku xumayn, macnaha dowladdii hore lagu xumaynaya inay tahay baan anugu arkaa, oo macnaha dowladdii hore si mowqifkii shacabka, dowladdaas dowlad shacab bay ahayd, shacabku taageersanaayeen, si hadafkii shacabkii loo niyad jabiyo iyo maxaan ku dhahaye waxyaabaha haddeer jira waxaa ka mid ah ninkani 4 sano wuxuu ku xidhnaa dembi uu galay, dembigii weli maxkamad sheegtay oo tiri dembigii nooca noocaas, isaguna kama odhan dembigaas ma gelin oo afkiisa kama sheeg, maxkamadna may beri yeelin, isagoo xidhan ba haddana xil wasiir loo dhiibay.
Iyo dowladdu waa noo shaqeeya. Nin baana waxay maahmaha laga sheegay, annaga kii hooyaday guursadaa waa adeerka. Annagu dowlad baan u baahannahay, shacab haddaan nahay. Cidna anugu carab ku dhufan odhan maayo, odhan maayo. Midna ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya. Taan weydiinaya waxa weeye, waxaa la yidhi nin baa baadidoon tegey.
Mister Xamsa waxaana leeyahay dalka hore ha loo wado. Waa soo dhaweynaya xaqiiqatan, dalku hore socod buu u baahan yahay, marna inaan dib loo dhicin baan rabnaa, hore loo dhaqaaqo. Waa soo dhaweynayaa Mukhtaar Roobow Mansuur, waa nin muwaadin Soomaaliyeed, walow markii hore waxa loo yaqaano galay, magaranaysaa, gafaf Soomaaliyeed, uu ummadda Soomaaliyeed gaf ka galay, laakiin haddana uu markii dambe ka toobad keenay, uu magaranaysaa kusoo biiray.
Waxaan u arkaa inaanay wax alaale waxay soo kordhinaysaa jirin. Awal ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo si wax u dhaqaaqay iyo tiimka meesha isugu yimid baan diidanayn iyo xaaladdu say tahay baan arkayna inaanay baan dhaliilsanayn. Haddeer waxaan u arkaa inay tahay qoladii meyd ka dhacay ee tidhi hadduu sii go'ay. Marka saasaan u arkaa, anu saasaan u arkaa. Waxaa rajo weyn aan ka qabaa aragtayda kale aniga ma jirto iyo ummadda Soomaaliyeed.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.